Xaflad ay ku qalinjibinayeen arday ka aflaxday jaamacadda Ilays xarunta ay ku leedahay magaalada Laascaanood ayaa munaasabad qalinjibina waxaa lagu qabtay magaalada Laascaanood. Waxaa kasoo qayb galay waxgarad, cuqaalo, salaadiin iyo mas-uuliyiin kala duwan. Warkan Laascaanood waxaa kasoo diray wariyahayaga Qadar Maxamed.
Xaflad ay ku qalinjabinayeen arday ka baxday jaamacadda Ilays ee ku taalla magaalada Laascanood ayaa ka dhacday hoolka Casuura, waxaana kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan ee gobolka Sool, ay ka mid yihiin maamulka gobolka iyo ka degmada iyo abwaano. Xafladda oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa ugu horey waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Ilays iyo mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda Ilays.
Taakiidin lahaa, waxa aynu wax ku noqon karnaa ee aynu dad kula tartami karnaayo waxa weeyaan waa waxbarasho iyo innagoo waxbarano oo keliya. Waad ogtihiin oo gobolka Sool ama mandaqadan dadka ku nool inta uu leegyahay. Bal marka la qiyaaso ardada dugsi sare ka soo baxdaa sanadkii, miyay u dhigantaa dadka ku nool gobolka ama mandaqada ku nool? Waa maya, uma dhiganto. 300,000 oo qof hadday ku nooshahay, imisaa laga rabay? Imisa arday dugsi sare celcelisaan inay ka soo baxaan baa laga doonayey, ama maxada ka soo baxeen ama jaamacada ka soo baxeen baa laga doonayay sanadkii? Marka wax fara badan baa weli inaga dhiman. Insha Allah aan dadaallo. Dadka ugu hooseeya ugu liita ma nihinin. Gobolku ammaan maaha iyo waxaas iyo waxa weeye, qofka haddii wax lagu celceliyo lagu celceliyo, waxaa laga yaabaa inuu qaatay. Aynu aamino inaynu ammaan nahay, dadka ugu fiican nahay, gobolka ugu wanaagsan nahay, dadkan aynu la tartami karno. Maamulka iyo maxaan ku
Dhigtaa ama jaamacad baan haddii Allaba kuu roon yahay dhigaa, macno weyn kuu samayn mayso. Laakiin waxaa la rabaa bulshadaada inaad wixii aad ku kordhin lahayd, haddaad tahay qof waxbartay oo aqoonta aad sheeganaysid aad leedahay, inaad bulshadaada hal abuur u samaysid oo aqoontii aad baratay ku saacidid.
Dhinaca kale, marti sharaftii ka soo qayb gashay oo isugu jirta aqoon-yahan, qurbajoog iyo ganacsato iyo bahda waxbarashada ayaa dhankooda ka hadlay.
Rajaynaynaa, waxaan idiin ballan qaadaynaa haddii aad ammaano iyo karti iyo hufnaan aad la timaadaan, aqoontiina waad leedihiin, in maanta bangi Amal la yidhaahdo oo fikradihiinna iyo ganacsigiinna idiin horumarinaya aad magaalada idinka furay, aanuna diyaar idinla nahay, idin soo dhoweynayno. Waana u baahan nahay dad tacliin leh, aqoon leh, hufnaan leh, dhallinyaro ah inay soo baxaan.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa jaamacadda Ilays ama waxbarashada Ilays soo saartay dhallinyaradan sharafta badan ee quruxda badan ee halka fadhida iyo kuwa ka horreeyaba, kuwo kalena ay online.
Maanta haddaad 60 tihiin, haddaad 300 tihiin, meelaha mushkiladu inaga haystaan waxaa weeye magaalada laga yaabo shirkadaha loo shaqo tagaa inay 10 noqdaan, dee min lix idiin qaadan maayaan. Taa ku xisaabtama. Marka waa inaad ku fakartaan inaad wax abuuri kartaan oo idinku 40 qof, 100 qof shaqaalaysiin kartaan. Waxayna ku xidhan tahay sida aad idinku u fakertaan. Qofku inta kalsoonida adiga lagaaga baahan yahay baa waxay ka badan tahay inta aad qof
Laystaa. Mid yaroo iniintiisa ah baa soo awaalbaxa, isagaa anfaaciga hadhkiyo ooda kaafiya. Geedkaa yara soo baxay baa anfaacigii hadhkiyo ooda kaafiya. Dadkana odaygu goortuu ka baxo iyo islaantiisu, ubadkooda hadhabaa tabco aayatiin fala. Markii Aadan iyo Xaawo iyo kaynta la abuuray, sidaasay arwaaxdiiyo dhirtuba ku isiraayeen. Ummaddan shabaabkeedu hanan wow ayaan xumo, ummaddan shabaabkeedu hanan wow ayaan xumo. Inamiya hablaba waxaad tihiin aarankii kacay, itaal gabe dadkiinnii hore oo waydin aragtaane. Idinkaa ammaanada xilkiyo, idinkaa ammaanadii xilkana eeggan qaabilaye. Iskaashada ee iskaa waxu qabsada, noloshu waa udubdhexaadkii. Intaasuu ku gebagabeeyey.
Marka waa dadaalayseen 4-tii sane ee soo socotay, waxaana ku dadaalayseen inaad fakartaan, inaad wax qortaan, inaad macallimiintiina ka faa'iidaysataan. Dhibaato ina haysato, hadalkaan oo soo koobi doono, dhibaatada ugu badan ee ina haysata waxaa weeye jaamacadaheenna waxaanu qaadanay oon medium of instruction ka dhiganay luqadda Ingiriiska. Soo sidaa ma aha? Waa luqaddan wax ku baranno, and at the same time luqaddii si wacan uguma hadalno, umana naqaano. Soo sidaa maaha? Midda kale waa dhibaatooyinka jira ee ugu badan.
Ugu dambeyntii waxaa halka ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascanood, iyagoona lagu soo dhoweeyey goobta, islamarkaana hadallo kala duwan ka soo jeediyey.
Maadaama Waxaan maqlayay Boorama caasimad labaad. War dee laba caasimadood 20 kilomitir iskuma jiraan baan leeyahay. Caasimadaha midna waa galbeed, midna waa bari. Tii barigana waxay noqonaysaa caasimaddii labaad.
Waqtigii badnaa aada qaadateen runtii maanta midhihiisa guranaysaan. Waxaa laydinka baahan yahay inaad adkaysi badan u yeelataan. Sidaa la sheegay, qofna afka loogu gurmayo. Qofkii aan haysan runtii aan heli karin maanta inuu isagu wax abuuro, cidna waxaa la nimaan hadlin baa le hooyadiina wax ma siisee. Qofkaan isagu wax la soo bixin, cidna afka wax uguma gurto. Dadaal fara badan baa laydinka rabaa. Nolosha isbedelkeedii maantuu kow idin yahay. Waad kala hari doontaan, ma wada soconaysaan sidayna hor.
Ardayda qalin jabinaysay ayaa wejiyadooda laga dheehanaya farxadda. Ugu dambeyntiina la guddoonsiiyey shahaado sharaf ay in muddaha sugayeen. Khadar Maxamed Khadar Tarabi, Somali News TV, Laascaanood.